Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal, Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, oo maanta la hadlayay qaar ka mid horfidyada gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda caabuqa safmarka ee COVID-19 ee gobolka Awdal. Waxa uu dhaliilo culus soo jeediyey guddida kahortagga caabuqaasi ee gobolkani Awdal oo ku eedeeyey inay ka gaabiyeen howlihii shaqo ee loo egmaday, oo uu sheegay inay gebi ahaanba jirin wax wacyigelin loo ku aadan xanuunkaasi oo ka hirgalay gobolkani Awdal. Gudoomiyaha xisbiga UCID oo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Arrinta waxaan u aragnaa arrin aad iyo aad xasaasi u ah, sababtoo ah guddi coronavirus oo gobolka ka jira horta tiyotalba oo shaqeeyaa ma jiro. Maxaa yeelay malaha waxay sugayaan mashaariic iyo lacag bay sugayaan, sababtoo ah dad badan baa isbitaalka runtii ku geeriyooday, nin dhakhtaroo dul taaganna ma jiro. Maxaa yeelay iyadaa dhakhaatiirtii gobolka ayaa bacaysan oo qofkii bukaba aan la dul tegayn. Taasina waxay keentay in bilaa isbitaalkii laga dareero oo dhakhtarba loogu iman waayo, uu qofkii xanuunka qaaday uu ehelkiisii dul joogo. Way dhacday, wayna dhacday, horena u dhacday, haddana way dhacaysaa. Maalin dhawaad agaasimuhu run buu ka sheegay in isbitaalka aan wax soo gaari jirin, waana runtii agaasimuhu. 2 milyan baa lagu tabarucay, 2dii milyan ilaa iyo hadda gobollada wax alle wax la siiyey male. Degmada Boorama isbitaalkeedu ma laha ambalaas, laakiin ka Burco Dahabshiiloo u dhashay baa u iibiyey. Laakiin ganacsatada gobolku way hurdaan oo waxay eegayaan in dowladdu wax u keento.
Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal, hadalka sii wataa ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay saamiga dhinaca siyaasadda ay ku leeyihiin beelaha darafyada Somaliland, isagoona sheegay beelaha dega gobolada Awdal iyo Seel ay Somaliland uga xaq leeyihiin beelaha bariga Somaliland. Waa sidoo hadalka u dhigay. Waa kan gudoomiyaha oo mar kale arrimahaasi ka hadlaya.
Beesha Dhulbahante waa Somaliland. Beelaha dega Awdal, Salal iyo Gabiley iyo Gadabuursina waa Somaliland. Balse marka laysbarbar dhigo, beesha degta Awdal, Salal iyo Gabiley 99% waa Somaliland. Beesha degta Sool, Sanaag iyo Cayn 20% waa Somaliland. Marka la eego saamiga ay ku wada leeyihiin dowladdan Somalilandna waa isku level ama isku miisaan. Magaalada Laascaanood waxay wax ku noqotay Somalilandnimada ay ku dhisantay 30kii sanne ugu dambeeyey. Hal waddaa dhex mari jirtay, maantana 10 waddaa dhex mara. Waxayna ku heshay mashaariicda dowladda Somaliland ay ka heshay, ayna xaq u yeesheen. Marka la soo qaato deegaanada Dhulbahante, afar calan baa ka dhex taagan. Afarta calan waa Khaatumo, Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland. Mashaariicda horumarineed iyo horumarkaa ka socda dee Khaatumo umay qaban, Soomaaliyana umay qaban, Puntlandna umay qaban, laakiin waxay ku heleen Somalilandnimada. Waxaan odhan lahaa ama aan u nasteexayn lahaa beeshaa Dhulbahante inay sidii gorayadii ciyaarta meel walba kula jirtay inayna noqonine, ay noqdaan ummadooda ay u turaan, ayna isku lugaduwadaanoo ay meel keliya isku raacaan. Beesha dhena waxaan odhan lahaa, waxaad kala garataan ninka xaq u leh inuu madaxweyne dalkan ka noqdo, madaxweyne ku-xigeenna ka noqdo. Waa inay kala gartaan beesha dhexena, maxaa yeelay wakhtigii uu dhammaaday isa soo hooynta, isbaryidda wakhtigeedii ma joogno. Beesha dhexena intaasaan odhan lahaa. Cidda aad wax wada leedihiin waa beelaha Gabiley, Awdal iyo Selel dega weeye cidda aad wax wada leedihiin.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorama.